Hay Shamsa, ku soco, ku soco.
Indharaha gasho.
May, dhib male abaayo, kibirleyna way joogtahay, ku soco. Hal iyo labo kadhe, dad badanaa saar insha Allah, shaashada noo gargaraaca. Horta dadkan waxbaa ka qaldan.
Gabar Galmudug.
Dadkan waxbaa ka qaldan, waxay leeyihiin hambali abaa isug. Aniga horteeyaa u hambaliyeyna kow kaba yarii walaasheedaa la jiray maanta o dhan. Waxaan dhahay waa la dulmiyey kaba yaree, fanaaniintiyaa ka hareen. Laakiin markii anoo barnaamijkii wada gabar oynaysa ayay imaatay, maxaa saas u leedahay? Xaloo dhanaa oynaayay, xaloo dhanaan barooranayay, babababa hee, war ninkaa naaguu qabaa. Hoosoo dhanaa waxaa laigu soo qoraa ninka naaguu qabaa, naagta isbitaalay jiiftaa. Dee anigana deef waa boodaan dhahay. Wax deef waa booda ma taqaanin horta? Deef waa boodaan dhahay.
Gabadhi maa ku imaada habo?
Qaybtii maseerka haa, qaybtii maseerka ay kacday. Dee wabilaahi taafiiq, ninka waa kasoo horjeesta, kaba yarana waa kasoo horjeesta.
Habo. May habo, gabadhi maa ku imaada ayadoo ooyeysa?
Sida tooskaa, sida tooskaa ah.
Gabadhi maa ku imaada ayadoo ooyeysa, habo yar?
Aa, iyadoo oynaysa.
No way.
Waa xaloo dhanaa oynaay.
La ilaaha illa Allah. Madax ma salaxdana. Did you tell her sorry?
Marka waa sheekada waa adkaata marka. Qaybta maseerka waa
Did you tell her sorry? Did you give her a hug? Ma siisay?
Wallahi waa ka xumahay wallahi.
Ah, marka ha u maleelin inaa arooska ka xumaa. Saaka oo dhan, saaka oo dhan aan qeylina.
Gabadha xataa
Gabar oynaysaa soo korta, way isqarinaysaa, animahiya dhehaysa, laakiin caada u fuurta xaloo dhan ma seexan
Waa ogaa, waa ogaa markay soo korayso, waa ogaa.
Marka inay ayada tahaa u badinay.
Hadda gabadhi waxaa kusoo boodaya panic attack iyo anxiety, yani walwal iyo walaac iyo wadna xanuun kusoo booday.
Dee gabadhaas abaayo maxaa xanuujin kara? Maxayse isbitaal ku geli kartaa? Ma aha ninka keliya ka dhaxday.
Waa panic attack.
Waxaa laga yaabaa aaminaada waxaa usii dheer qarashkeeda inay dhiibtaa laga yaabaa qarashkeeda.
Saalax waa kaasaa, duli duli dhal waa kaasaa. Gabadhi panic attack oo lagu ridi karo.
Haddana beeley kula xaa beeleya meesha waa lasoo qabsaday inuu Sweden xaaskiisa joogto, cunug u dhashana waa loo jeedaahe. Xaa qaldan walaalayaalo?
Gabadha xoolo la'aan iyo la'aan baa ku dhacday.
Maya wallahi.
Ma hadlaa?
Maya, Soomaalida waxay jecel yihiin moogtaa in wax la dadadee.
Hadda qof walbaa soo qabsadana wuxuu leeyahay fiiriya Qof walbaa soo qabsadana wuxuu leeyahay ciddooda madax waaye, lacagay leeyihiin.
Ku socdo, ku socdo.
Dadka soo qabsanaya dhan waxay leeyihiin ciddooda lacagay leeyihiin ay ku haysaa. Marka gabadhaas lacagta le ciddooda, ninkaas lacag badan ay ku gurtay. Ya ninkaas madowga badan lacagay ku gurtay, aamina ma aamina ma yaqaan.
Habar adagta badan maa lacabta maxaada ku geeyay? Why discriminating?
Maya wallahi.
Aniga waa madoobaya ninkaa jafooya qaybta maseerka isug adi.
Galmudug.
Marka ciilaa iga hay. Marka deef waa booday ninkaasna, wabilaahi towfiiq. Asagana samsameey ogow, maanta hadduu naa ka taga adna beri waa kaa tagaa bilaash. Ama isugu xiro, ha isku dhalin ilaa 5 sano le ninkaan aamin bes. Aday kuu taallaa, wallaahi bilaahi wuu kaa tegaya bilaah. Hadda waxaan sugoonaa in la kala tago.
Ay ma ka baxday Samsam?
Odan Cabdiraxmaanaa sugoonaa hadda inuu Mursal ka tago, adna liiskaa ku jirtaa.
Halo.
Marka Shams ay ku soco. Si toos.
Waa ma Mudug horta ee sorry.
Shamsa, ku soco, ku soco. Thank you abaa, ku soco.
Ah, waa maqlayaa. Ah, okay, waxa waaye waa ka xumaa horta gabadha walaasheen ah inay gabar oysaa. Waxaan maqli jiray macnaha nin meesha laga qaado nin baa yaalla. Marka run ahaantii arooska markii la dhigaayay iyo farxadda waa kala qayb qaadanay, laakiin arrintan murugay leedahay. Waa ka xumahay, aada aada uga xumahay. Wiilkana waxaa iri wiilka quruxda badnaa, maasha Allah, quruxdiisa aan u leeyahay, laakiinse inuu gabadhaas yacni ka tago oo maxaan ku yidhahdaa gabar u dhashay, aada uga xumahay. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan: inta uu la sheekaysanayey, inta waqtiga waxaas dhan la diyaarinayey, gabadhaan ma aysan maqlin miyaa? Su-aal taagan waa laftirkeeda. Marka bal qofkii arrintaas og wuxuu ogaale bal hanoo hadlo, kadib aan falaqaynaynaa annagana.
Walaalay, annakaba arooskan 2 bilood ee kaba yaro tirmada aana maqla, arooskaan le aragna bes. Marka dadka u maleeyo oo dhahaya waa xaasidiin iyo waa beenay sheegayaan iyo haddii idinkoo qolkan jooga meeqa mar ah qof soo qabsadoo layiri gabadha iyo tabooriya joogtaa. Haa, mar waxaa laisku haya hal cunugu hal wiile wahaysa hal gabar. Abaayo macaanta, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. TikToka daartad waa fiirsane, calooshaada xiro, ninkaan isoo furdheh, faraha ka qaad. Maraykan uu joogay naagtaasoo aroosay. Ilaaho waxaa dhahdaa naagtaas oo social mediaha aroosta ayadana qac ka yeersiine. Ninkaan meel ma gaarayo abaa, meel ma gaarayo. Wuu u barta waxaan in la xarxareysto. Marka waxba ha u joojinin.
Ani ma hadli karaa markay gabdhaha iga hormaraan?
Hadal, hadal abaay, laakiin waxaa rabnaa gabadha ciddeeda inay soo qabsadaan sida tooska.
Maya. Gaaladu waxay ku mahmahaan what goes Gaalada waxay ku mahmahaan what goes around comes around.
Ku soco. Abaay, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey.
Nafsi wuu soo baxay.
Rayaane, Rayaana, waa lagaa soo horreeyey abaay. Indhowraanay, ku soco. Shamsay, adigana hoos loogu digaa baashaashada loo garaaca. Aye, ku soco.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Gabar Galmudugay, waan ku salaamayaa walaale.
Haa, indho, ku soco abaay.
Haa, horta ninkan maasha Allah saaka waad u hambalyeynaysa, waan kuu jeeday. Marka gabadha laga tegay ee maaragtay isbitaalka taale la sheegayo, kolley anu waxaan isleeyahay maladuna waa dembi. Waxaan isleeyahay maadaama ninkii anu waxaan isleeyahay maladuna waa dembi. Waxaan isleeyahay muudgal maadaama ninkii ay soo taageertay oo maarata tahriibintiisa wixiisa ay kasoo qayb galaysa, waxaa laga yaabaa inay maaragtay qarash uga baxaan. Anigu isleeyahay ilmana hadduu uga tago waa dhibaato kale. Marka gabadha waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo, waan u ducaynayaa. Social mediahana waxaan leeyahay isku imaan haddaadan rabin in ummaddan ku falanqeydo oo dhibaatada ay kuu siyaado. Advice baan siinayaa meeshan, waxaan iskaga tag baan leeyahay, ha isku imaan, wax faa'iidaa ka heli maysid. Ilaahay ha kuu dhib yareeya baan leeyahay. Ninka khayr badan Allah ku siiyo hadduu ku furay. Anu waxaan isleeyahay mindhaa wuu furay, because nimanka Soomaalida markay ka tagaan gabdhaha badanaa ka daba hadasho furinay hoosta u geliyaan. Marka anu waxaan isleeyahay kolley saas.
Walaalay, Saasaa dhihin caane 5 daqiiqo ku noqotay, anaka rafaada caanka ku noqonay. Gabadha caan ha noqotay, iska dhaaf. Ha si fudud hadee beri soo fadhiisatay dhahda Samsam kaba yara xaaskiis anna waxa ahay biweynta, hadday dhahda saasay caan ku tahay gabadha, iska dhaafa baa. Anaka rafaada caanka rafaada u marna, wallaahi bilaahi rafaada u marna.
Soomaalida waa inay usoo waa inay usoo diyaargarowdaa falanqada naagta, waa inay usoo diyaargarowdaa markaa. Marka
Wallaahi caanka rafaada usoo marnaa, rafaad rafaad, ku soco.
Caanay noqoto, caan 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 dhalay noqotay.
Galmudugay.
Dhaafa haye socda.
Ninkuna
Galmudug.
Ninkuna waaba nin masiibaaba, wallaahi bilaahi nin masiibo weyn.
Abbaay, been waa gabadhi Isbitaal mataal iyo tubooriyana degantaani diriska.
Abaay Leeloy, waa ku wareysanaynaa, sug, indhaha dhamaysatee, sug bal. Waraa noo haysaa, haye haye.
Ah, haye abaa.
Haa, maya, sheekada
Leyla, waxa jiro oo dhan noo sheega baayoy.
Haye war, haye warka saxa.
sheekada halkaa uga baxaya ninka, laakiin gabar ee maaragtay ayay malaba waxay gabdhaha ku waxay lahayd ninka daba socda. Marka waxaa leeyahay ayay malaba qar bay idinka tuuraysaa. Ninka haddaadan aamini karin dee ha guursan, run away from him, ha guursan marka hore. Ninaadan aamini karin oodan maaragtay isku halayn karin marka horeba ha guursanin. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeedow, ninka waa inaad aamintaa, waa inaad maaragta ku kalsoonaataa. Haddaadan intaa ku hayn dee ninkuu noqon maayo. Marka ka carar baan ku leeyahay. Gabdhuhuna waa inay maaragtay ilmahan la dhalayo waa inay shaqaystaan, waa inaad self esteem yeelataa, shaqaysataa. Markaad shaqaysato xor baa tahay, maaragtay lacag uma ninka uguma daba fadhidid, ma fahantay? So leen marka hore isdhis, maaragtay ninka ha isku halaynin keliya, yuusan kii kuu noqon. Ninku hadduusan kii kuu noqon weligaa dhulka dhici maysid. Xataa hadda ilmahaaga iyo adigii wax dhan waad iskaafin kartaa. Marka gabdhahana saas baan leeyahay, nin laga daba waxba maaha.
Leeloy, hadda waraa noo haysay, haye.
Leyla, soo celi, Leyla, soo celi.
Tubaraaca jooji hahey, ha igula daaran.
Layla, soo noqo, koob sheexaaba qaadatay, xaa kugu dhacay?
Ha igula daaran.
Soo noqo Layla.
Anigayba igula daarataybo. Hayey, dhegayso.
Ani ma soo geli karaa kiiska?
Gabdhihii waxaa leedahay miyaa lacagaha ku daldala ee safar u dira.
Haa, soo gal, soo gal. Yaa horeysa?
5 bilood 6 bilood cunuga iska maqnaado.
Anigaa iga horeeya, aniga yaa iga horeeya.
Hayey.
Caawa waxaa xarago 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 xaragaa iskale.
Aryaada kalsooni.
Xarago ay ku soco, sii daa walaale, waraa isoo riixayaan, waa yaabanahe.
Haye, ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan. Horta waxaan ka yaabay dumarkan ragga ku daraya bahalka iyo lacagta. Maa kala reebtaan horta waxa. Waa maxay gabadh nin intay soo dhacdo haddana lacag ugu daraysa? Xagee lagu arkay noloshan? Maxay ahayd nolosha?
May, may, ayadaa degtaa ayeeyo.
Yaa waa inay lacagta ugu dartay.
Oo maxay ugu dari weyday? Xaguu ka keenay? Fursadiisa baa Buuhoodle ka muuqatee. Isagii baa shalay derbiga kasoo booday, ma shaqaysto. Hadduu shaqaystayna wuxuu haystaa waa wax yaroo nolol maalmeedkiisaba aan ka badnayn. Arooskii adduunka ugu weynaabaa la dhigtay, iyagaa kharaynaya. Dadku magaalo waa in yaroo caw ku wada fadhida, waa laswada ogyahay. Gabadhu intay nin soo dhacdo bay weliba bahal
Walaa waa yaabanaa ani Minnesota waxa ka socdo.
Abaay, muudka gala hadda, qofaa hadlaya, ixtiraamka.
Hay sorry.
Haa, qolka ixtiraamka yaa la iska qasay, ku socobaa.
Dumarow, xishooda, xishooda. Haddaa lacala nin waddo ka helaysaan, amba dhac amba cirka ka keen, ha ku qarqee. Teeda kale dumarkan garoobada anigu waan ka yaabay horta han yaridaan.
Maxaa ku jeceshihiin marka ninkiinii kala tagtaan ina reero kale ku duushaan? Maxaa ku jeceshihiin? Cidlo waxba kama heli kartaan miya? Waxba kama heli karaan cidlo, isma aaminsana. Self esteemkoodii oo dhan wuu dhammaaday. Waxay aaminsan yihiin inay gabadh kale nin ugu tagaan mooyaane inaanay keligeed waxba heli karin. Naa reerkaaga iyo ninkaagii maxaa kaa soo kaxeeyey? Waxa kaa soo kaxeeyey gabadh kaluu la sheekaystay baad reerkaagii u dudumisay oo waxa diiday in gabadh kale lagugu soo daro. Adigiibaa maanta reero kale ku duulaya oo
Horeeyaan faamilkeyga, hooyaday Basre Ismaaciil Samaali Geelle Faarax Gadiid, aad iyo aad baan hooye macaan kuu salaamayaa, waan ku jeclahay. Aabbahay Maxamed Barkhad Faarax Xaad Xaad buux, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana ku jeclahay aabbo. Walaashay ayaan Maxamed Barkhad Faarax ayaan leeyahay, waan ku jeclahay walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Mukhtaar Daa'uus oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo, walaal, aad iyo aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ifraax Ibraahim Magan Nuur oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo ah inanta aan maanta iyada darteed aan xorriyaddeedii ku haysto, oon habeenna ka seexan arrinkayga, kiiskayga maalina aana ka seexan, oon leeyahay walaal, guul iyo gobonnimo, sharafi korkaaga ahaato. Aad baan walaal kuu salaamaya, kuuna jeclahay, thank you. Waxaa kaloon mahad celinayaa adeer Xasan Ciise Caateeye oo aanan isaguna kiiskayga habeenaatee aanan ka seexan oo mar walbay garab taagnaa ayaan leeyahay. Adeer, aad iyo aad baan adigana kuugu mahad celinayaa. Asxaabtayda intii garab taagnayd, waxaan salaamayaa Siciid Geelle, Siciid Aleel, Cabdiraxmaan Foosi oo isagu aad iyo aad arrinteeda yacni shaqo aad iyo aad iyo aad u adag u qabtay si aan yacni mataqaanaa aan maanta xorriyaddeeda ku helo. Labadoodaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa habaryar Samsam oo leeyahay iyadana aad iyo aad baan habaryar u mahadsan tahay. Asxaabta intaan ilaawayo, macallinkayga Injineer Siciid ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Injineer Siciid baan aad u salaamayaa. Cawaale Axmed Kaahin, Cawaale Axmed Kaahin oo walaalkeen inaan aad iyo aad u jeclahay oo isaguna habeenna ka seexan kiiskayga, maalina ka seexan ayaan salaamayaa. Guul iyo gobonnimo walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa fanaan aad iyo aadan u jeclahay, aad u weyn oo aadan u ixtiraamo oo mataqaanaa isoo booqday oo kiiskayga maalin walba la socdayoo ninkan la yidhaahdo Seer Maxamed Cumar oo fanaan aad iyo aad u weyn ayaa waxaan leeyahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo walaalo, sharafi korkaaga ahaato. Yaan ilaawayaya kale de intii soo booqatay intaan xidhnaa, xabsiga ku xidhnaa, intii soo booqatay ee wanaag iyo jacayli tusay baa waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, sharafi korkiina ahaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa kale ilaawayaa? Waxaan ilaawayaa yacni fanaaniinta Soomaaliyeed iyo mataqaanaa abwaaniinta Soomaaliyeed intaan isku wada shaqada nahay, intii maalin walba mataqaanaa dee yacni iisoo ducaynaysay ee tiri Ismaaciil Ilaahay kiiskiisa iyo arrimihiisa usoo fududeeyo, war aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo social media dadkii waxa wanaagsan iga sheegayey mar walba mataqaanaa yacni ducooyinka iyo sharafta iyo mataqaanaa wanaagga ii soo jeedin jiray ee xitaa waalidkayga iyo faamilkaygaba ka farxin jiray ee odhan jiray Ismaaciil wuxuu helaya xorriyaddiisii, Ismaaciilkiiskusu si fiican buu u socdaa. Meel walba social media aad ka isticmaalayseen, walaal, aad baan idin wada salaamaya, war waa mahadsantihiin. Intii kale aan idhaahdo 95% intii wanaagsanayd baan leeyahay war waad mahadsantihiin. Shanta kale ee mataqaanaa dee iga bariisanaysay mataqaanaa dee social media ee lahayd Ismaaciil kanaa ku dhacday, Ismaaciil waa la qaadayaa, Ismaaciil waa la celinayaa, Ismaaciil wuu bukaa, Ismaaciil wuu dhimanaya, waa naf waliba waxay dhimanaysaa xilligii Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay idinkana niyo waan idin cafiyey, wax alla waxaan idin qabaana ma jirtee. 195-kaa wanaagsan darteed baan idinku cafiyey, waxaan idin qabaana ma jirto. De qofkuna hadduu lahayn mataqaanaa cid ka soo horjeedo mataqaanaa been yar ka yara sheeg sheegto dee yara yacni afgembiya, dee horumar ma gaaro. Markaa niyo idinkaan anigu horumar idinku gaaraan lahay. Intii xumi waxaan leeyahay mataqaanaa aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaanka heesta iga qoray, Xamse Xikmaawi, oon lehay abwaan aad iyo aad baad mahadsan tahay, maadaama aad mataqaanaa aad hees yacni waayahayga aad ka saraysay, aad ka samaysay hees waayahayga aad ka samaysay yacni intaan xidhnaa. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa nin kale oon saaxiib nahay, Belfast UK, guddoomiyahooga mataqaanaa Cadaan Xuseen baan isagana salaamaya oon leeyahay guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan intaa yar buu ku kooban yahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo Soomaali.